Way tahay Maxamed, bal waxaan ku weydiinayaa haddaba, waxaa jirta dad haddaba xukuumadda, xildhibaano xukuumadda Jabuuti ka mida oo uu ka mid yahay maxaan ku dhahaa Cali Cabdi, haddayn magaciisu aan ku khaldamayn. Waxaan aragnay haddaba xildhibaanka isagoo calanka Somaliland huwan. Haddaba bal seed u aragta haddaba ninkaasi, ma la odhan karaa haddaba danaha Jabuuti buu wadi karaa?
Horta waan arkay tafsiirta, waan arkay, waa tafsiir aada u foolxun. Su-aasha ka jawaab ma wadi karo, laakiin qofka shaksigan baa la isweydiiyay. Anuu Cali Cabdi maruu wasiirka arrimaha dibadda ahaa yaan la kulmay oon 2 saacadood meel wala fadhinay. Horta caqliga idilba waxay ka mid tahay irsiqa uu Ilaahay bixiyo. Ninkani odaygani waa oday da'weyn, laakiin oday caqli badan maaha. Odayga oday caqli badan markaan 2 saacadood aad aad u caqli badan maaha. Waayo waxaan ku idhi hadduu caqli leeyahay isagoo xildhibaana oo dalaan dee weli loo qoonsan oo dad walaalo oo wala degana inuu u huwado isagoo weliba xildhibaana, caqli inuu jiri baa ku waayo ta ugu horeysa madaxweynihii buu siyaasadiisii dhaawacaya, xisbigu ka mid yahay buu dhaawacaya, shacabkii reer Jabuuti baa imika ogaanaya ninkan inuu daacadba u hayn baa dalka.
Maxaa ku tiri nacam?
Laakiin anigu mid baan isaga ku jecelahay, midaan ku jecelahay markuu madaxweynuhu ka dhigay waagii afhayeenkan ka heli jiray oday iska gaafeer weyaan. Cishooyinkana isaga dib baa loo socda. Waxaan ka arkaa telefishinka Jabuuti oo la geeyaa xaafadaha tegna hadday ini yimaadeen anaguna maaragtay iska diida oo inay nii soo gelin oo wadankii uu fiican yahay oo buu idhahaa. Ma arkaysaa? Marka waxaa dhibaato.
Waa kii markuu Quartier Trois tegay, xaafadda Quartier Trois ay dhalinyaradii ka yidhaaheen guryihiina iska fadhiyo, naga tega.
Ha, dad Quartier Trois waa dad reer Jabuuti ah, iyagu qudhooda waa dhibaataysan yihiin. Lacagtii dalkii Jabuutina Hargeysi iyo Gabiilay iyo baa la geynayaa.
Maxay ku dhacday haddaba hadduu muu dadka Jabuutiba muu dadaalo wax siiya?
Dadkanba bay siiyaan, kuwanba xaq ba uleeyihiin. Reer Quartier Trois, reer Quartier Cinq, reer Quartier Six, Cali Sabiix, Hol Hol, Ubuq, dadka waa dad dhibaataysan. Wadada reer Jabuuti maanta shaqooyin ma haystaan majority-ga. Teeda labaad, cishihii dhawaateen qoraalka aan ka hadlaynay, qoraalkii aan safaariga kusoo dhignay cishadii dhaweetay, ciyaalka reer Jabuuti malnutrition ba hay. Iskoolada waxay ku tagaan maanta bilaa cuntay ku tagaan, waayo ciyaal reer Jabuuti maanta cunaa naalo ku quraacanaya, subag saafiya ku quraacanaya, caano ku quraacanaya ma jiro. Qadadii hilibkii ma jiro, waa qaali.
Taas waxaa keentay maamul darrada. Bal waxaan usoo noqonaya hadda Ilyas Dawaale.
Maamul darrada.
Haddaba haddaan isagana aan ku khaldamayn inkastoo marka bal Ilyas Dawaale waxaa isagoo wasiira waxaa dhacdaa iminka hadda baryahan ugu dambeysa inuu isagu si toosa u weeraro mucaaradka. Bal maxaa ku kalifay haddaba inuu isagu si gaar ahaan u weeraro mucaaradka?
Horta Ilyas Dawaale anu shakhsi ahaan baan u aqaanaa. Ilyas Dawaale nin maaragtay karaamad le maaha, waa nin aad maaragtay. Ilyas Dawaale waxa meesha yaalloo dhan haddii la ilaalin waayo oo intuu wala duubto ilaa maqale la cararay. Waa markii ugu horreysay Jabuuti minister de budget la sameeyey, wasaaradda maaliyadda, soo maha? Wax kale Ismaaciil Cumar ma sameyn, isaga isagu ilaaliya, isagu yaqaana. Weliba waxay inta badan laga dhigaa nin mataqaanaa dhalinyaro Diradhaba ka soo jeeda, siduu u daba cararo markuu la cararo ilaa maqale, nin daba cararo yidhaa, leeba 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 qabta.
Nin garanaya dhulku tegay.
Ninku la cararayo tegayo yaa la daba dhigay. Waayo maxaa ku kalifay maanta minister de budget in la sameeyo? Waa isaga daraaddeed. Laakiin waa nin nasiib badanoo Yaasiin Cilmi Buux, haddii Ilaahay laga cabsanayn ee mardeedu waa la weerari jiray, xitaa daaf maaha ninkii eryin jiray, wuxuu ka qori jiray. Laakiin Ilyas Muuse waa nin nasiib badan oo kama qoran, lama hadlaan isaga.
Maxaa looga qori waayey horta? Taas waa midda ugu horeysa, maxaa looga qori waayey?
Hay.
Ta kale waxa weyn Ismaaciil Cumar dad haddaba dalkii dhacaya iminka maqaluu la tegayaa baad leedahay, muxuu wax uga dhigay?
Horta dee habka systemka siyaasadeed Machiavelli oo weli madaxweyne Ismaaciil Cumar uu dalkiila ku maamulo laga baxay, kuwaasoo kale loo baahan yahay. Ninaan mataqaanaa dal u naxayn, calooshiisa shaqaystaa, afmiishaar, kuwa xitaa iminka mucaaradka iska dhigad arkaysa waa kuwaa bay walahaan jireen, ma arkaysa, oo dadka dhaca aan naxariis lahayn. Shaqaale xitaa shicib reer Jabuuti ma qoray. Markaan leenahay shaqaale reer Jabuuti lama qoray, waxba ma haystaanba.
Waxba kama soo qaadaanba. Qofku markuu uu shaqo ku siino waa qof kaa dhaxay oo ku qadarinaya, waxba uma haystaanba.
Isagu intuuna haddaba dowladda Jabuuti gelin oo muxuu ka sheegi jiray dowladda Jabuuti? Waxaa nagu maqaalaa inuu aada u dhaliili jiray, hadda wuu ku jiraa.
Haberiga ina buuraha eryahayd oo dryportku ka eriyay, anigu dhay meel baan ku kulannay, anigoona si faahfaahina meeshaan ku kulannay aanan sii taataabanayn, laakiinse waxaan xasuustaa oon qoslay ninka maanta RBB-da loo dhiibay, RBB-da siduu gogoynayay. Waxaan isiri war nasiib badan ah. Nin baan iga yiri, diblomaasiyadda ma garanaysa, sax baa la tuwa Jabuuti, waa wixii baa lagu soo daadinaya. Waxaan u malaynayaa malaha muddada aan dalka ka maqanahay baan u malaynayaa. Markaad eegtid mentalityga xagga dadka reer Jabuuti, qof wareersan oo systemka fahansan baa lagu arkaya. That's maaragtay perspectiveka xaggii Jabuuti, dadkeena reer Jabuuti, waayo systemkan baa lagu soo koray. Maadaama anagu waqti dheer aan ka tagnay, anugu si qaladaan u arkaa, waayo malaha sida lagu ababiyo markaad aad iskool tegaysid ama dhulka ku wadanada qaarkooda ku nooshahay, aad waddanka ay ka soo baxdid, aragti gaar ah, aragti gedisan baad u arkaysaa. Wixii waxaad arkaysaa dadkani aad la nooshahay siday dalalkooga u dhisanayaan, siduu iska daa meel kale, xitaa iminka Jigjiga, Kililka Shanaad, bal arag dowladda maanta Kililka Shanaad ka dhisan. Maantadan baan daawanaya telefishinkooga, tuulo walba biyuu gelinayaa. Madaxweyneheen inay tuu tegay yuu yidhi maaragtay, annaguna waxaan karnaa idin qabanaynaa. War kaaga baa kuma baahno, waa kuwa dhulkooga dhisanaya. Xagga yare ee dabar joogna haraad baa laayay.
Isaga madaxweynaheena amba waxaa lagu
Magaaladii caasimadii Jabuuti haraad baa laayay.
Waxaa lagu tilmaamay madaxweynaha Jabuuti monsieur 3 mois amba monsieur madaxweynihii 3da bilood. Mashruuciisa o dhan ma 3 bilood baa isagu?
Dee aaway, waxaan jecelahay inaan arrinka ka wada sheekaysanay. Maalimihii ololuhu socday baan ku idhaahayd inaad xasutid mooye, waxaan waa mashruucan sibirka waa 3 bilood. Warshadii Cali Sabiix sibirka warba ka maqashay. Waxay ugu dambeysay Ilyas Muse Dawaale iya oo 15% ilaa laysiya meela meesha waa banida ayaa lahaa. Nin dhalinyaro Denver noogu yimiday, Cabdilaahi oo madaxweyne
Madaxweynuhu ma daba socdo mashruucduu oo bilaabo, mashruucduu bilaabo ma daba socdo madaxweyne?
May, way barteen ragga la shaqeynaya. Maalintaa uu harime adeega uu la goynaya ee kaamerada laga soo saraa ugu dambeysa, isaga intaa baa ku filan, laakiin wayna barteenoo qaar baa sugaya mar alla markuu saa u dhaafo meeshii oo dhan waa la kala boda. Qaar baa xitaa warshadii gacanta ku sitoo la cararaya. Qaar baa wixii waxaa lagu sameynaya hadday rujisan karaan, wixii la rujisanayaaba hadday karayaan waa rujisanayaan.
Marka haddaba ma nidaamka Machiavelligeed sheegaysidba madaxweynuhu dad dalkii dhacaya inuu xilli kaste ha isku soo wareejiyo?
Haddaan kusoo noqono warartaada, wuxuu abuurayaa clientism wax la yidhaha. Qofkani marka aad dhooqaysid, qofkani marka aad maaragtay dadka tustid oo haddeed karaamada beelo, waad maamuli kartaa weye, waad tala waad ku shaqaysan kartaa. Waa sidii nin saaxiibka cisho dhaweyta, nin baa soo magacaabaya iga yidhi, anuu magaca sameeyey, war magbaad ka fiirsata karo. Wuxuu iga yidhi qofkaad ushaad ka qaadanaysid baa ushaada loo dhiibtaa. Qaladaadka haddaba siyaasadda waa taa. Maamulku markaad doonaysid inuu wax fiican ka soo baxo, waxaa loo baahan yahay in lala xisaabto dadka. Saxaafad madax banaan oo la xisaabtamayso ka daba tegaysa ma jirto. Maalintaabaa ugu dambeynaysa iminka warshadii sibirka wax cid hadalaysa ma aragtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.